13aad, haddii aad qof kaalmo uga baahatid, ha uga sheekaynin baahiyahaaga ee uga sheekee isaga faa'iidada ugu jirta. Si walba oo aad u tahay qof awood badan oo isku tiirsan, haddana marar badan waxaa dhici inaad qof u baahatid, oo adduunkan ma jiro qof dadka dhan ka maarma, oo qof walba qofka kale ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed, marka aad rabtid inaad qof ka dalbatid inuu ku caawiyo, diiradda ha saarin baahiyahaaga oo ha dhihin waxan iyo waxan ayaan u baahanahay ee sidaa darteed i caawi. Taas lidigeeda u soo bandhig waxa uu isagu ka faa'iidayo inuu ku caawiyo, amaba faa'iidada ugu jirta kaalmada uu kuu soo fidinayo. Si walba oo aad u tahay qof baahan, weligaa baahiyahaaga ha u soo bandhigin dadka, maxaa yeelay dadku si walba oo aad u awood badan tahay, haddii aad baahiyahaaga u soo bandhigatid, waxay kuu arkayaan qof daciif ah oo bilaa xiilad ah oo aan waxba qabsan karin, waxayna kugu eegayaan eegmo liidnaan ah. Sidaas darteed, baahiyahaaga keliya Ilaahay u bandhigo. Haddii aad ku qasbanaatid inaad qof kaalmo ka dalbatidna, uga dalbo kaalmada si caqliyeysan, adiga oo aan baahiyahaaga u soo bandhigaynin iskuna muujinaynin inaad tahay qof daciif ah. Qof walba oo inaga mid ah waa danayste, oo qof walbaa dantiisa unbuu eegtaa. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkaas la yaaban tahay, laakiin meel dhow aan kaaga soo qabto. Oo tusaale, markii idinkoo badan aad gashaan sawir loo dhan yahay, marka aad sawirkaa fiirinayso, marka ugu horraysa halkeed fiirisaa? Ma dadka kale ayaad fiirisaa mise adigaa isfiiriya? Dabcan adigaa isfiirin, oo dadka kale maxaa iga galay baad leedahay. Haddii aad adigu qurux badan tahayna, sawirku wuu qurxan yahay. Haddii aad adigu foolxun tahayna, sawirku wuu foolxun yahay. Sababtu maxay tahay marka? Qof walbaa dantiisa ayuu wax walba ka hormariyaa. Sidaas darteed, qofka aad wax weydiisanaysid, haddii aad uga sheekaysid faa'iidada uu helayo iyo waxyaabaha sidoo kale aad adiguna u qaban kartid haddii uu ku caawiyo, haddii adigoon isku dulaynin aad u muujisid inaad wax u taraysid oo caawinta uu ku caawiyey aysan cidlo dhacaynin, waxa uu ku caawin isagoo xamaasadaysan oo weliba ku faraxsan inuu ku caawiyo. Adiguna laba shimbir baad hal dhagax ku dili, kaalmadiina waad heshay, baahiyahaagana maada soo bandhigin oo cidna maada isu dulaynin.